Dadweynaha ku nool magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, ayaa hambalyo iyo duco hawada u mariyay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ka codsaday inuu madaxweynuhu ka shaqeeyo siduu isugu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale duco u direen madaxweynihii hore ee xilka baneeyay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona ugu duceeyay in Allah meel khayr u mariyo madaxweynihii hore. Sidoo kale madaxweynaha haatan xilka ku guuleystay, waa Xasan Sheekh Maxamuude, ayay ka codsadeen inuu ummadda si isku mid ugu wada shaqeeyo.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa awal madaxweynihii hore oo ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne, talaan ku siinaya, talada aan ku siinaya waxa ay tahay dadka aad mas-uulka ka tahay waa dad badan oo dhowr iyo 20 milyan gaara. Magaalada Muqdisho la dhaho cid sheegan kadha ma jidho, waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed, cid kasta ha u badnaato. Hadda ka hor baa madaxweyne soo madhay, dadku waa ku xamanayeen, been lama sheego. Wixii hore oo ah hore u aqoon jidhay ka waamtow. Dowladnimada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladnimada waa dhisay. Dadka Soomaalida intii ka dambaysay kacaankii dadka Soomaalinimo wuxuu baray dowladnimo. Dowladnimadii marka meesha uu ka waday ka sii wad, yaan qabiil iyo waxaan waxba tanayn. Qabiil qaran ma noqon karo sideedaba. Qofku qabiil marka uu ku shaqeey, ninkaasu nin qabiil yaqaana oo qabyaalad ku shaqayn jira ma ahayn, nin musuq maasuq yaqaana ma ahayn, nin Soomaalidu meelay joogtoba isugu mid u tahay buu ahaa. Dadka Kenya iyo hadda ka soo banaanbaxayo, kuu soo banaanbaxayay iyo Imaaraadka iyo dhulkaa ma aha Soomaaliya. Kenya maaha Soomaaliya, Imaaraad maaha Soomaaliya, Sacuudi maaha Soomaaliya, dal kale maaha, waa Soomaali. Soomaalina Soomaali baa leh.
Madaxweyne Xasanow, xilkii lagu idmaday Allaha kula garab qabto. Waxna waa lagu xamanaya dee, waxa waa inuu iska daayo oo madaxweyne adag iska dhigo oo madaxweyne Soomaaliyeed iska dhigo. Waa inuu, waxaan ku yidhi, ciidamada sidii uu hayay ninkii hore. Dowladnimada waa wareegto, maalinba nin baa leh. Annagu ragga Soomaaliyeed ma kala jeclin, qabyaalad wax leedhaha meesha ma jiraane. Soomaali Ilaahay boggooda burcada isku mariyo.
Insha Allah waxaan uga rajaynaynaa, annaguna waa u ducaynaynaa, barwaaqo iyo bashbash baan ugu rajaynaynaa 4ta sano oo xilka uu loo idmaday dadka Soomaaliyeed. Waxaanuna leenahay ummadda Soomaaliyeed yay ismacaaradine, isdhaliilina, dhaliishu waxba ma keentay. Ha lala shaqeeyo, ha la toosiyo xukuumaddu meeshay dhaliilaha ka leedahay, iyaduna ha iska dadka shisheeyaha iyo ummadda danta kale ha iska caabido.
Soomaaliyeed waxaanu ku qanacsannahay Ilaahagay mid khayr inuu nooga dhigo. Waagii hore 4tii sano uu hayay oo hore waa garanaynaa. Marka madaxweynahan waxaan kula talinaynaa dhaqamadii hore inaad wax ka bedeshid oo Soomaaliya isu soo dhawaysid oo maxay ahayd si fiican wax u qabatid oo meeshii uu kaga tegay madaxweynahani horey uga sii ambaqaad.
Ayaan leeyahay madaxweynaha soo dhawow. Tan labaad, madaxweynaha waxaan leeyahay waxa weeye hal filin baa duudayaa oo waxa weeye dadaalan ah. La shaqeey madaxweynihii hore oo dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa inaad la shaqaysaa, la tashataa, shacabkuna madaasay jeclaanayo una baahan yihiin.
Khadar Wabir Ciise, SAAB TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.